Kiniinkan waxaa la dhahaa Nutrilite Double X, Double Double X, Double X. Waa organic, waa 22 vitamin oo minerals ah weeyaan. Waxaasoo dhan baa ku jira: Vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin thiamine, fluorine, waxaasoo dhan baa ku jira. Waxaasoo dhan baa ku jira. Waa organic, waa organic. Waxa weeyaan kacsi haddaad maqshid, kacsi marka la dhahayo waa muruq istaagaya, lig ku dhahaya, ga gu gi, lig ku dhahaya, soo maa? Haddaad cunto nafaqaysan, haddii jirkaagu helo dhammaan macdanta uu u baahan yahay, gig baad noqonaysaa. Laakiin qur baan joognaa, cunto waxaan cunaynaa u badan chemicals oo estrogenka ah. Estrogen baa ku jirta. Waxaan waa chemicals baan cunaynaa. Maxaa kugu badanaya? Hormonka naagaha. Maldhaq baad noqonaysaa marka, maldhaq. Aniga calooshu markay i weynaato maldhaq baan noqdaa, tiiradaydii baa yaraata, waa xuurtooda, heart rate-kaygu zero noqdaa. Haddaan wax yar aan damco inaan boodo ama xurtoonaya, waan xurtoonaya. Sariir marka waxba kama qaban karo, waxba kama qaban karo. Waxaa marka gabar Soomaaliyeed ayaa gadaysa kiniinkan Rooda la dhahaa. $100 bayna gadaysaa, $100 Maraykanka ayay gadaysaa. Anfuro. Aniga kan hadiyad bay ii siisay, way ku mahadsan tahay. Waa saddex tiniin oo kala duwan, anugu ma isticmaalin, laakiin hadiyad bay ii siisay, way ku mahadsan tahay. Mid waa orange, liin xaalidii, mid waa fruits iyo vegetables weeyaan. Saddex xabo ayaad ka cunaysaa subaxii, saddex xabana waxaad ka cunaysaa habeenkii. Rodo waxay ii sheegtay 3 maalmood gudahood inaad lig noqonaysid, lig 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 inaad noqonaysid. Naagta xataa lig miyaa yiri haddii ilaahay kudmaayo. Mid wuxuu yidhi naagta xataa lig miyaa soo qoray haddii ilaahay kudmaayo. Waa jiraan gabdhaha laftigooda waxaa ku dhaca, rag iyo dumarka waa ku dhaca, waxaa loo yaqaano buruudatul jinsi. Waxaa qaboobaya kacsigii baa qaboobaya, naagahana waa ku dhaca, raggana waa ku dhaca. Marka yani gabdhaha markii la gudo oo kale iyo gabadha aan gudnayn isku mid maaha, walow waxaanu jacaylka iyo raqbadan ay ku xiran tahay. Gabadha marka la gudo waa awr dhufaanan oo kale, waxaa laga jarayaa xubnihii dareenka iyaa la jarjaraya, waa wax fircooniyo jinni oo qaab daran wey haddii la gudnayo. Marka waa gef dhaawac xunoo loo geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed. Marka fadlan joojiya waxaas, qalqaliinka iyo furiin iyo haddii la gudmaayo jeexjeexitaanka iyo xubinta ugu haddii la gudmaayo muhiimsan ama ugu qiimaha iyo qaayaha badan gabadha Soomaaliyeed waa meesha laga dhalo.
Meesha laga dhalana, meesha dareenka ay ka dareento oo ay ka raaxaystaan gabdhuhu waa xubintan. Maxaa la dhaaf Carabiga? Cunquri baa lagu dhahaa. Afka qalaadna clitor miyuu ahaa? Af Soomaaligana kintir, clitor waa isku dhow yihiin. Kintir af Soomaaliga halkaas waxay ka qaateen af Ingiriiska iyo Talyaaniga ay ka qaateen haddii ay kudmaayo. Marka Maxamed baa soo qoray haddii la kudmaayo ina Muse. Marka exercise qabowgiina waa la joogaa dabcan. Qabowgi markuu dhashana dhalinyaro hadda casharo badan baan ka sheekeyn lahaa, laakiin dee doobyo ayaa aada u fara badan. Marka maadaama doobku fara badan yahay, waa inaan u gembiyo haddii Ilaahay ku idmaayo ka sheekaynta gogosha. Ka sheekaynta ee gogosha waa inaan ka aan yareeyo. Si kastaba haatee, laakiin jacayl baan idiin qabaa. Jacayl aan idiin qaba awgeed ayaa waxaa igu socda weeraro aada u xun oo argagixisadu ay igu hayso. Argagixisadu, argagax waa cabsi iyo khawf iyo rucb lagugu ridayo. Argagixiso Soomaaliya waa jirtaa. Marka argagixiso dhaqaale, argagixiso siyaasadeed, argagixiso xabad iyo bumbo iyo faalguray iyo wax walba kula dhacaysa, nooc nooc weeye. Intaas oo isku jirta oo Soomaaliyeedna waa joogaan Maraykanka. Allah ballantiisana waxaan ku qaadaynaa inaan argagixisada la dirirno. 1 milyan oo qof baa la soo dilay, la soo qaxiyey, la soo kufsaday, dhowr milyan baa la dhaawacay, la barakiciyey. Dadkii dadka waxaa sameeyey Maraykan bay joogaan. Kanadaad maqlaysa maalin warbixin laga diyaarinay, 150 oo 200 bay gaarayaan dadka lagu dilay. Maraykan baa dadka lagu laynaya oo ay laynayaan duqbiiqow iyo rag lamid a haddii la ku idmaayo. Argagixiso hubaysan, dhiirigelin, lacag saa loo bixinayo. Marka ma waxaa sugnaa inay taraagyada ay wataan iyo inay White House-ka la galaan oo annagana xeryana laku xareeyaa dhowto? Maya, hadda waanaan iska qabana mujrimiintan, dambiilayaalka criminalska waana iska qabanno, soo sheegno dhaqdhaqaaqooda iyo brobagandada ay adeegsanayaan. Waa inaan qabanno, gacan bira ku qabanno argagixisada. Barnaamijyo badanna waa soo wadnaa insha Allahu tacaala. Law enforcementkuna, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa ay ku daba jiraan rag fara badan oo duqbiiqowi ay ka mid yihiin. Meel ay u cararaanna ma jirto haddii ay kudmaayo. Taasna waa taas. Cid allaale iyo ciddii taqaana Cumar Cabdirashiid waa lala socdaa dhaqdhaqaaqaaga. Madaxweynahana waxaan leenahay, mooshinkii waa fashilmay, laakiin qorshaha hadda yaalla waxa weeyaan, jaale madaxweyne, in lagu khaarijiyo, lagu dhigo serab ama shirqool lagu dhigo sida Cali Cabdallah Saalex oo kale. Casharadan waa private, diintu ma ogola gaali adilaa gudmaayo. Calaa kullin Soomaaliyey, Dhalinyarada Soomaaliyeed ay guursada, exercise sameeya, biyo badan cabba, nafaqa qaata, cunto nafaqa la qaata oo cunto nafaqa la qaata. Innaga dalkeeni waa la haystaa, yani waxaas dhan way haystaan. Waxaan idin leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, dhammaan xeebaha Soomaaliya, Soomaaliya shalayto Talyaani iyo gaalaad ka difaacateen dalkiinni. Waadna u jeedaan markii ugu horreyso Talyaanigu cagaha soo dhigay Soomaaliya. Soomaali Talyaani waxaa u khayaanay Majeerteen. Ninka Boqor Cusmaan la yirahdana boqor ma ahayn, khaa'inul wadan buu ahaa isaga iyo haddii ay ku idmay Cali Yuusuf, inkastoo Cali Yuusuf ay gowraceen oon Ilaahay uga baryan inuu janno geeyo. Markii dambena Talyaanigu inta xirxiray oo odaygii Cali Yuusuf iyo kulligood ayuu kiniisadihii ku dhisay Xamar, haddii Ilahay ku idmaayo. Kabacdina waa laayay. Saan idiin sheegayna dhowr nin oo caan ahayd ayaa ka hartay oo Majarteenku ay dhahaan Xamar annagaa degna, haddii Ilahay ku idmaayo, annagaa degi jirtay, hebel hebel yaa u yaqaanaan, haddii Ilahay ku idmaayo. Ay ka mid ahaayeen Xaaji Qurmuune iyo Cali Sharmaarke ay ka mid yihiin. Calaa kullin waad u jeertaan heshiiskii dhex maray Majeerteen iyo Talyaani. Talyaaniga uu xiiseynayay badaha Soomaaliya. Because of its ports, biyaha dekedahaas u jeeday. Marka walaalayaalow, waxaan idin leenahay taariikh xumadii shalay awowgin Cusmaan Maxamuud ha ku dhicinina, ha ku dhicinina. Cusmaan Maxamuud waa ninka gatay Soqotra, waa ninka gatay Cabdigurey, afarta jasiirada Boosaaso u dhow. Ittaqu llah, ittaqu llah, ittaqu llah, ittaqu llah, ittaqu llah. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ka hadal dadka, Ilaahay ka cabso. Gaal gacanta afkaaga ha ku xirxirin, dadka ha xirxirin haddii Ilaahay kudmaayo. Waayo haddaynu argagixiso innagii aan noqonnay, innagiina boqolaal boqolaal qof aan khaarijinay, dadka laaya oon aaminsanahay Maraykan badanna inay laayeen, Maraykan badanna inay laayeen oo dileen. Hase yeeshee Maraykanku uusan u qabin Soomaaliya inay wax dili karaan, laakiin ay jiraan dad boqolaal Soomaaliya oo dhib badan iyo dil fara badan ka geysta Maraykanka aan qirayo, oo Duqbiiqa uu ka mid yahay, oo had iyo jeer dhiirigelin dhalinyarada Soomaaliyeed inay wax gowracaan, wax dilaan, wax qarxiyaan ku dhiirigelinaya, dil iyo qarax iyo sharqool dhiirigelinaya, khatarna ku ah amniga Maraykanka. Waxaan aaminsanahay kumanaan qof inuu dili karo Duqbiiqo oo ka takhalusi karo, kumanaan kun oo Maraykan inuu dili karo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa yahay.
بسم الله الرحمن.
Ma waxaad sugaysaan inta Duqbiiqow iyo raggiisa iyo maafiyada la shaqaysata ay kumanaan kun oo qof ay xaraashayaan ama dilayaan? وللأسف الشديد، وللأسف الشديد، ciyaartan waxaa la soo geliyey dadkii Soomaali sujuu la odhan jiray iyo Soomaaliyada Qabri Bayax ka timid ee Etoobiya ka timid ayaa hadda argagixisadii la rabaa in lagu beero. Ka digtoonaada Soomaali sujuu. Maraykanku ismaba dhahayo dadkaan waa haddii la kudmaayo Kenya ka mid bay ku leeyihiin. Soomaali sujugii ayaa hadda waxay koobkii argagixisada la rabaa inay qaadaan. Soomaalidii Qabri Bayax iyo halkaas ka yimid Soomaali Galbeed ayaa la doonayaa koobka argagixisada in la geliyo oo ay qaadaan. Ka joogaan idin leenna, ka joogaan idin leenna. Ma aha halka kan qaraxyadii aad ka geysan jirteen Soomaaliya ama Kenyaati ama Etoobiyaan intay dadka laaya idin dhahaan. Ka daaya dilka aad ku wadaan Maraykan gudihiisa ka wadaan, joojiya. Cali Cawil Cabdulla wuxuu yidhi: "Dabcasar, wiilashii bastoolada madaxa kaa saaray ma kala baxdeen?" Walaalle, maana kala bixin. Homeland Security ayaa gacanta ku haya, waxaana la xaqiijiyey inay ahayn Alqaacida, Al-Shabaab. Qaarkood Al-Shabaab waxay u qabaan inay joogaan yani Soomaaliya kaliya kaliya. Waa Soomaali sujuu weeye, Soomaali sujuu, Duqbiiqo oo kale Soomaali sujuu weeye haddii la kudmaayo. Waamana kama imaanin, waama kama imaan, waxaan Amxaaro weeye iyo qurun iyo bakt Soomaaliga batay haddii Ilahay kudmaayo. Waxaa soo dirayana waxaa weeye qaarkood oo laaluushka siinaya Huraala Kenyaata iyo Cabdi Iley iyo oo khatar ku ah amniga qaranka Maraykanka, oo aad moodid in Etoobiyadii dadka ay ku xasuuqayaan ay joogaan oo dadka halkan ku xasuuqaya. Aad baan uga xumahay in Cabdi Iley Maraykan wax ku xasuuqayo. Aad baan uga xumahay in Kenya dadka Maraykanka gudihiisa ay dad ku xasuuqayso. Khaaf rabbak buu leeyahay Kordahab Sydney. Waa yahay, ka cabsaday Rabbigay. Ma in laysdilaa Maraykan xabad dhasha laysku siiyo? Waa duqbiiqa waad maqlaysaa maalmihii dhaweyto. Aniga maaragtay gabdho adeertaan Leelkasa iyo Dhulbaanta iyo baaba gogol u dhigtay inkaarqabaha Dhulbaanta iyo Leelkasuba geed uu ka gala waayo. Uu leeyahay gabdhahoodii dhilooyin ku sheegay oo ilmo gabdho sharaf laho, karaamo laho, diin laho, dhaqan laho, xurmo laho buu yidhi ilmahan ayaga ma dhalin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhulbaanta iyo Leelkasaba baaba hadda meel geed uu ka galo uu la'yahay. Dhulbaanta iyo Leelkasa, gabdho sharaf badan, cafiifaad oo daahiraad oo diin leh. Ilaahay ha idin xifdiyo, carruurtana Allah xifdiyo. Calaa kullin, argagixisada Soomaaliyay waa taqaanaan. Dadka Soomaaliyeed laaya waa taqaanaan. Dadka Maraykanka laaya waa taqaanaan. Dadka ama dila ama lacagta bixiya ama haddii ay ku idmaayo dhiirigeliya waa taqaanaan. Soo tuqbiiqa oo kale soo qabqabta xaaraanta, soo xirxira xaaraanta, hay-adaha amniga gacanta u geliya xaaraanta, inta aysan dhib kumaan kun oo qof aysan dilin oo Soomaaliyeed iyo Maraykana oo qaarkood taraagay ay wadaan oo taraagga ay ku dili karaan kumanaan kun oo qof. Highwayga hadday isku qarxiyaan, kumanaan kun oo qof dhibaato u geysan karaan. Marka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay mujrimiinta la diriirto, inay daalimiinta la diriirto, xaaraan quutaha la diriirto, tuugga diinta ku qaraabanayana la diriirto. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ka cabsada fidno aan ku dhacaynin, balaayo aan ku dhacaynin walaalkay Mukhtaar, walaalkay baa la dhaha, aniga lama dhaho. Walaal Mukhtaar walaalkay baa la dhaha, iga weyn aniga lama dhaho. Walaalkay iga weyn baa la dhaha, aniga lama dhaho. Balaayo aan ku dhacayn kuwii dembiga galay keliya. War Soomaaliyay, waa taqaanaan kuwa argagixisada ee soo qabqabta. Sheega, ha qarinina. Ilaahay baan idinku dharshay, sheega, ha qarinina. Dadkii Soomaaliyeed bay xasuuqayaan, Ameerikaankii bay xasuuqayaan, sumcadaray noo keenayaan, dhibaatay noo keenayaan. Innaga ha dhowto Guantanamo Bay iyo meelo daran nalaku xaraynaya haddii Ilahay gudmahayo. Haddeertaanba soo qabqabta argagixisada Al-Shabaab xiriirka la leh, oo Al-Qaacida xiriirka la leh, oo Daacish xiriirka la leh, oo maafiyada inay xiriirka la leh, oo Huraala Kenyatta xiriirka la leh, oo dalka gubahaya haddii Ilahay gudmo, Maraykanka iyo shacabkii Maraykanka gubaya haddii Ilahay gudmayo. Soo qabqabta. Hay-adaha amniga Maraykankuna waan ku faraxsanahay inay bilaabeen wax ka qabashada argagixisada Soomaaliyeed iyo ragga hogaamiya iyo dadka maalka ku taageera dal iyo dibadba. Dariiqyada dadka isku xiran waa la hayaa haddii Ilahay ku idmahayo. Cunto fiican cun, multivitamin qaado, exercise, biyo cab, istikfaar fara badan, toobadkeen, Alla ka cabsi. Wataas taariikhdii Majeerteen Soomaaliyey. Majeerteen tuuganimo iyo khayaano iyo dulmi iyo gumaysi kalkalaal iyo xaaraan iyo baktiba weliga ku noolaa. Talyaani iyo cagta soo dhigay Soomaaliya oo gobollada bari qabsaday, Talyaan Majeerteen baa keenay. Dhulkan loo yaqaano Kismaayo area ilaa iyo NFD ama Jubbaland, dhulka loo yaqaano Jubbaland region oo Soomaalida ilaa NFD ilaa Nairobi salkeeda loo yaqaanay, waxaa Ingiriisku u siiyey abaalmarin Talyaaniga, inkastoo uu reebtay dhulka loo yaqaano NFD oo hadda Kenya ay xukunto. Intii kale Talyaaniga abaalgud loo siiyey haddii Ilaahay ku idmaayo. Waxaan idin leeyahay Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweligaasna dariiqii awowyaalkood khaa'iniinta ahaa oo khaa'inul waddanka ahaa oo maafiyada ahaa oo tuugta ahaa dariiqoodii bay qaateen. Sidii Talyaanigu shalayto badaheenna u rabay, because heshiiskaas waxaa loo galay of the ports, of the ports, waad u jeedaan, of the ports, Soomaaliya dekadaheedi, dekadahay ku fiicnayd wataas, ports and the water is And the lands to which they provide. Talyaanigu sidoo kale wuxuu u baahnaa xoolo u baahnaa, sidii aan soo sheegnay, xoolaheenna ayuu Talyaanigu u baahnaa. Wakaas mutton and livestock, waana heshiiskii Majeerteen Talyaani la galay. First settlement, Talyaani cagta dhiga xeebaha Geeska Afrika, waa kaas qarnigii 19aad. Xilligaas waa xilliyadii ay jabiyeen inkaar qabe, inkaar qabe, inkaar qabe Cusmaan Maxamuud, inkaar qabe Kaabalaadar Cusmaan Maxamuud, maafiyo Cusmaan Maxamuud, khaa'inul wadan Cusmaan Maxamuud. Waa markii uu la diriray Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasan, waa kii la dagaalamay, waa kii maaragtay Talyaani iyo Ingiriis ay midoobeen oo la jabshay. Haddii la kudmaayo marka way guulaysteen, sayidku waa guulaystay. Sayidka lama jabin horta hore. Nin haddaad la dagaalanto ka adkaato, lasugu kaa tago, adaa weli ka adkaaday. Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasan iyo Daraawiish waa ka adkaadeen Ingiriis, wallaahi bilaahi tallaahi waa ka adkaadeen. Jarteenow xanaaqinaya, taariikh baan idin hordhigay. Waa kuwaa gaaladay urayso khaniisiinta Talyaaniga ahaa, waa kuwaas oo dabada ka khaniisi jiray Cusmaan Maxamed, waa kaas, waa kuwaas haddii Ilahay kudmaayo. Maantana xeebihii baad gadanaysaan. Haddaad sharaf leedihiin oo nasabtihiin oo xalaal tihiin, waxa lagu diriraya waa dekadaha China. Wataas China, wataas badeecadda China ka soo baxda say u soo socoto, u soo socoto, u soo socoto, Soomaaliya ayaa la doonaya in lagaa qabsado, halkaa la keensado, Imaaraadku keensadaan oo ay geliyaan. Ila Imaaraadkii wakaas, ma xaggay u noqonaysaa badeecaddu? Maya, waa inay halkan qabsato, kanaal Suways ka gudubto oo halkaa ku yaalla Yurub wataas, markaasaa loo dhex jeexo Yurub oo dhan wataas. Waxaan idin leeyahay, haddaad nasab tihiin, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweligaas ka celiya dekadda Boosaaso. Afarta jasiiradood wataa jasiirad halkaasay ku taallaa, halkaas ayay ku taallaa. Afarta jasiiradood waxay ku yaallaan halkaanay ku yaallaan, halkaanay ku yaallaan. Afarta jasiiradood halkaanay ku yaallaan, Boosaaso salkeeda halkaanay ku yaallaan. Waxay u jiraan Yeman, waxay u jiraan 450 mayl bay u jiraan, ilaa 350 mayl bay u jiraan. Halkaana waxay u jiraan 60 mayl, toddoba. Annagayba naga go'eenba oo ay ka go'een haddii Ilahay ku idmaayo. Calaa kullin waa u dacwoon karnaa, waana soo ceshan karnaa. Waxaa jirta jasiirado dalka Yeman uu leeyahay oo Eritrea ay qabsatay. Jasiiradahaas waxaa la dhahaa Alxaniish Alkubraa iyo Alxaniish Asuqraa. Halkaanay ku yaaleen Yeman, halkaanay ku yaaleen. Eritrea qabsatay, maxkamadda adduunka loo dacwooday, Yeman waa loo soo celiyey. Dekadii Kismaayo halkan Kenya, Kenya waa tanaa, Uganda haddii la kudmahayo halkan Kenya waa tanaa. Kenya bad male, saad ujeedaan, waa intaa yarta ah. Haddana Kenya waxay doonaysaa intay halkan ka tagto inay ilaa halkaa ay tagto oo ay qabsato ilaa halkaas. Ummadda Soomaaliya sideed ceeloo waaweyn baana ku taalla. Kenyana caawa haysata, wax ka hadli karana male. Sababta marka loo doonayo in madaxweynaha Soomaaliya loo dilo waxa weeyaan in Cumar Cabdirashiid uu noqdo madaxweyne, madaxweynaha la dilo, kabacdi uu aqoonsado Somaliland, kabacdi baddan Kenya uu siiyo, kabacdi Imaaraad iyo Etoobiya uu siiyo halkan Berbere iyo dilagudb halkan iyo dhammaan xeebaha Hobyo ilaa iyo Baraawe iyo Marka. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, haddaad dhiig leedihiin, badihiina difaaca. Dadkan khaa'inul waddanka ahna dalkaa laga qabta dil ay kudmaayo. Khaa'inul waddan weeye Cumar Cabdirashiid. Wuxuu qorshaynayaa dilka madaxweyne Farmaajo. Mooshinkii waa fashilmay, mooshinkii waa fashilmay, mooshinkii waa fashilmay. Adduunweynaha iyo beesha caalamku waa arakeen, mooshinkii waa fashilmay. Waxaa ku xiga dil la dilayo Moxamed Cabdulaahi Farmaajo, sun, xabad, bambo gaari lagu qarxiyo, waxaasoo dhan baa laysugu daray haddii Ilahay kudmaayo. Waadna arki doontaan khiyaanada Majeerteen ay abya isr u leeyihiin. Soomaaliyey, arka, dareema, diida. Majeerteenka xalaasha waa xanaaqina, diid taariikh xumada, sharaf darrada, dulmiga. Majeerteenka xalaasha sida Cali Sulaymaan, Siwaaqroon, Dishii Shikaaca, haddii Ilahay kudmaayo,